Saan wada ognahay, kooxda Chelsea waxay usoo gudubtay finalka koobka Club World Cup ee ka dhacayay dalka Maraykanka. Hase ahaatee, Chelsea soo gudbistiisii lama filayn sidaan dhaqsaha ama sidaan sahlan in ay final ku tegayso. Walow hadda ay soo gudubtay, waxay sugaysaa PSG iyo Real Madrid caaway kooxdii soo baxda. Haddaba Chelsea iibsashada João Pedro waxay ka qaaday faa'iido, taas oo ka dhigan ninkii xalay finalka u soo saaray inuu asaga yahay, maadaama labadii gool oo u dhaliyey ay ku badiyeen. Haddaba João Pedro bandhigu xala qaatay wuxuu ahaa mid cajiiba. Chelseana sidaas ayay final ku tagtay. Waxay sugtaana waa PSG iyo Real Madrid kii soo baxa. Real Madrid ma awood yara oo sannadan waa aragteen bandhigga ay qaadanayso, iyo sidoo kale PSG oo championka Yurub ah oo iyaduna bandhig kale qaadanaysa. Ousmane Dembele oo sannadan ninka ugu cad ah ee Ballon d'Or-ka ku guuleysan kara waa isna ciyaarahaya caaway. Saadaalinta maxaa u aragtaa kulankaana? Maxaad ku saadalinaysaa? Haddaba dhammaantiin waa mahadsantihiin. Muuqaalkaygan hadduu ku soo gaaray, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-keenan Koronto aad ku soo biirto.